الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله. Waynu bilaabanaynaa hawsheenii aynu isugu nimid munaasabadda meherka ah. Sidai caadadu ahayd, marka hore waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo aynu akhriyi doono Cismaan Xaaji Macaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا، ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله.
Jazaaka Allah. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimkaa. Waxaynu gudagelaynaa waa barnaamijkeennii maanta. Taariikhdu waa 1 baan malaynayaa bishii 10aad. Waxaynu u yeedhi doonaa walaalkeen Cabdisalaan oo inoo laba kelmadood isaguna odhan doonaa. Falyatafadal Cabdishakuur.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulankan ballaadhan, xafladdan sida aada iyo aadka u qiimaha badan loo soo agaasimay oo halkan aynu maanta ku caleema saarayno Boqor Cabdiwahaab Xuseen Macow iyo Miise Saleebaan Maxamed, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada ka soo qaybgalka xafladdan, ku soo dhowaada. Aniga oo ka wakiil ah Xildhibaan Saleebaan Maxamed, waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa shacabka kala duduwan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wa jacala lakum min aswaajikum baniina walxafada warasaqakum min adayibaati afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun." Runtii guurku waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaysta weeyaan. Waxaana wadaagaya nolosha laba jinsi oo isku mid ah. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan, naftiinna ayaa sawj lamaana laydinka dhigay baa Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo wax kale oo runtii kala gedisan. Inkastoo aad mooddo haddeer bini aadamka in fitradu ay kasii lumayso, meelo kale ay usii siibanayaan, oo aynu maqlayna qaar baa xayawaan guursaday, qaar baa dhir guursaday, qaar baa kala duwan baa isguursaday, oo aad mooddo bini aadamku inay kasii baxayaan fitrada. Runtii hadalka sii badin maayo. Xafladda waxaan isu soo taagay uun inaan xafladda inoo furo. Xafladdu iyo waa inoo furan tahay, ku soo dhowaada khiyaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cabdisalaan. Waxaynu geli doonaa hawshii muhiimka ahayd sidii dhaqanka iyo caadadu ay tahay. Dee waa laba dhinac, dhinac wiilka iyo dhinac gabadha ah. Hadda waxaan ku wareejin doonaa dhinacii wiilka iyo odayaashii ciddii u daadihinaysay arrinka, Maxamed Xasan Tiifow. Saaxiibkay, mikrofoonka aan u dhaweeyo.
Waa mahadsantahay Shiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in intaanoo muslimiin isugu timiday.
Inay ka qayb galaan guri cusub oo la dhisaayo oo laba dhallinyaraa loo dhisaayo. Waxaan magaca wiilka ku weydiisanaya iyo magaciina dhammaan qaraabada dhashay Maayiza Sulaymaan Maxamed, anoo ka wakiila Cabdiwahaab Xuseen Macow, in qoyskaas la dhisaayo gabadhooda ay noo wareejiyaan, gacantayna ku soo wareejiyaan, noona mehriyaan haddii Ilaahay yidhaaho. Waana mahadsantihiin.
Haddana garabkii kale ayaynu u dhiibaynaa mikrofoonka, Yuusuf Muuse Dhegadayn, saaxiibkay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Qaraabada sharafta leh, inanta ayna weydiisteen ay u doonayaan Cabdiwahaab Xuseen Macaw ee magaceedu yahay Mayse Saleebaan Maxamed, waanu idin siinay, waananu idin meherinaynaa insha Allahu tacaala.
Jasaaka Allah. Intaa wixii ka dambeeya waxaa hawsha la wareegi doona Sheekh Cabdifataax, culimadeennii ka mid ah. Welcome, soo dhowo.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة، تركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إلها mahad leh Allah, meesha nagu kulmiya mahad leh. Allah subxaanahu watacaala na soo waafajiyey maanta in guri islaama inta lagu dhiso. Allaha asaa mahad leh in lagu nooleeyo sunnadii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asigoo dhalinyarada la hadlaayay uu yiri rasuulka: "Yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Maadaama gabadha wilaayadeeda Yuusuf uu haayo, waa u horkacaya, Yuusufaa mehrinaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Yuusuf Muuse iyo Maxamed Xasan Tifo labadoodana markhaati ka yihiin, intiina muslimnana markhaatiyaad ka tihiin insha Allahu. Meherkeeduna waa 150 garaam oo dahaba. Marka insha Allahu, bismillaahi, nooca 21-ka ah. Marka waxaa dhahdaa: uzawijuka.
أزوجك.
Wa unkixuka.
وأنكحك.
Maysa.
مايسة.
Saleymaan Maxamed.
سليمان محمد.
Calaa kitaab illaahi.
على كتاب الله.
وسنة نبينا.
وسنة نبينا.
محمد صلى
محمد عليه صلى الله عليه وسلم.
وعلى ما أمرنا الله.
وعمل ما أمر الله.
به.
به.
من إمساك.
من إمساك.
بمعروف.
بالمعروف.
أو تسريح.
أو تسريح.
بإحسان.
بإحسان.
بإذن أبيها.
بإذن أبيها.
وتوكيله.
وتوكيله.
بمهر.
بمهر.
قدره.
قدره.
150 غراما.
150 غراما.
من الذهب.
من الذهب.
عيار.
عيار.
21.
21.
أقبلت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر.
بالمهر.
المذكور.
المذكور.
هاي waxaa dhahdaa: قبلت.
قبلت.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر.
بالمهر.
المذكور.
المذكور.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير. Waxaad tiraahdaa: waxaan kuu nikaaxay, kuu guuriyey.
Waxaan kuu guuriyey.
Kuu nikaaxay.
Kugu nikaaxay.
Maysa.
Maaysa.
Maysa.
Maaysa.
Saleemaan Maxamed.
Saleebaan Maxamed.
Idanka aabbaheed.
Idanka aabbaheed.
Iyo wakaaladiisa.
Iyo wakaaladiisa.
Meherkeedu yahay.
Meherkeedu yahay.
150 garaam oo dahaba.
boqol iyo konton garaam Dahaba.
oo dahaba. Inaad wanaag ku dhaqdo.
Inaad wanaag ku dhaqdo.
Wanaag ku dhigto.
Wanaag ku dhigto.
Ma iga aqbashay?
Ma iga aqbashay?
Waan kaa aqbalay.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن شاء الله بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير إن شاء الله.
إن شاء الله.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. ودعاء رسولك صلى الله عليه وسلم إن إلهي isu barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay guur lagu liibaano Alla ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur awlaad baariya laga hela Allah ka dhigo in sha Allahu. Allah subxaanahu wa tacaala reerkan aan dhisnay innagana Ilaahay dembigeenna ha ku dhaafo. Sidaan ugu kulannay meeshaana Allah jannatulfirdowsa noogu kulmi. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allah, aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdi. Walaalkeenna waynu u ducaynaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dhammaan markhaatina waynu ka nahay. Waxaa inoo hadhay laba kelmadood odayaashii ah. Waxaanu yeedhayaa Maxamuud Maxamed Cilmi Haji.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka 114-ka afarta. Waxaan salaamahayaa anoo ku hadlahayo magaca wiilka adeerada, adeerkiisa, adeeradiisa. Waxaan salaamaynaa culummada meesha ka timi, culummadeenna waxaan salaamaynaa. Sida waxaan salaamahayaa sidaas oo kaleetood dadka cuqaasha, mucallimiinta, inta sharafta uga dhallinyarada, gabdhaha, wax allaale wixii moog tahay mudan in la salaamo. Waxaan ku salaamahayaa salaanta 414. Intaa kadib ayaa wax la bixiyo waxaa ugu qaalisan oo ugu qiimo weyn dad nool ninka ku siiyey, wax ka sarreeyo la bixiyo ma leh. Waxaan moogtahay u mahad celinaynaa si muggeeda leh ragga gabadhaas ay soo korsadeen, ay wax soo bareen, ay soo kabiyeen, la siiyey, lagu wareejiyey ayaan u mahad celinaynaa sida xaragaha inoo siiyeen. Waa ku naqaanay, waa ku malaynaynay. Dadka meeshaa fadhiyo ee labeentii ah oo naqaano, ama ha ahaadaan cuqaasha, culummada, dhallinyarada, waxaan ka codsanaynaa si mug leh inay ugu duceeyaan ubadkaas in Ilaahay noo barakeeyo oo uu noo badiyo, lianna gabar waa safaarad. Asalaamu calaykum. Hadalka haddaan wax qaldan ha laga raalli ahaado, lianna waxaa jiray ninka gabadha soo doonay, Maxamed Xasan Tifow, waa macallinkeen waana caaqilkeygii moogtahay. Marka waxaa laga yaabaa inaan wax dardaro raggan kaleetood oo moogtahay meesha fadhiyo. Shiiqa gabadha xidha aniga waa shiiqaygii, 100 jeer haygadaa yaraado moogtahay. Raggan Yuusuf ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa raggii aan ugu horreeyey aan Isaaq bartay moogtahay. 90-kii wuxuu ahaa raggii aan meesha la yidhahdo imaatan ugu nimid ee caaqilka noo ahaa. Marka haddaan wax dardaray ha la iscafiyo, leanna dad miisaankeeda lahaa fadhiyo meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meelahan oo kale waxaa yimaado dadka karaamada lahaa yimaado, waa dadka salaadaha u badanaa yimaado. Muurkiinaan ka dareemhayaa. Ubadka ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkeen Maxamed. Waxaynu ugu xigi doonaa laba qof unbaa inoo hadhay hawsha, inta kale oonu iska bilaaban. Jamaal Haybe Dhuxul ayaynu u yeedhi doonaa, isna kelmaddiisa odhan doonaa. Ku soo dhowow, Jamaal.
Bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan marti sharafta, magac kasta iyo maamuus kasta aad leedihiin, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ka soo qaybgalayaasha xafladda, haddii ay tahay xagga inanka iyo haddii ay tahay xagga inanta iyo marti sharafka kale, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay xafladda uga soo qayb galeen. Keliya waxaan isu taagan uun laba kelmadood oo xasuusina. Inanka ama caruuska aynu martida u nahay waxaa dhalay Allah u naxariistay Xuseen Macow. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaynu dhammaanteen faatixada u marno marxuumkaa dhintay. Kelmaddeeda labaad waxaa weeyaan xagga caruusadda, iyadana aynu martida u nahay, waa cudurdaar aabbaheed uu maqan yahay. Waxaan ka cudurdaaraana maadaama oo uu aabbaheed maqan yahay in ay bulshada dhammaan marka hore ay cudurdaarka naga guddoomaan, maadaama odaygii maqan yahay. Kelmaddaana aan dadweynaha gaadhsiino, maqnaashaha odaygii maqan yahay iyana in raalli laga ahaado. Intaa kadib, dadkan meesha isugu yimi ama labadan qoys ee xafladda leh dee dad isku cusub maaha. Waxa weeyaan dhaqan soo jireena weeye.
Iyagana wuu horreeyey, bulshada Soomaaliyeedna wuu wada horreeyey. Haddii aan in yar isdul taago, caruusadda waxaa dhalay Saleebaan Maxamed oo aynu wada garanayno, dadkii 90-kii Finland soo galay ahaa, macaarifka ah, magac weyn ku leh dalka Finland. Wuxuu ahaa qaybtii wadaadada masaajidka Alhuda, aasaasayaashiibuu ahaa. Muddo dheerna wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee masaajidka ahaa guddoomiyaha. Wuxuu ahaa macallin waxbara oo bulshada dugsiga iskuullada wax ka dhiga Finland. Iminkana wuxuu xildhibaan ka yahay Somaliland. Isaga barashadiisu intaasay ku eg tahay. Waxa weeyaan gabadhuu dhalay waxbarasho dheer, waxbarasho intaa ka badan oo aynuga sii gudubno male. Waa ninka aynu wada garanay macaarifka. Xuseen Macow, Ilaahay naxariistana ka waraabiyey, oo Cabdiwahaab aabbihii ahaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad intaan anugu kolle ka aqaanay, intana ay makhraati iga tahay, wanaagsan, inta qof bini'aadmi uu wanaag leeyahay wanaagsan, islaamnimo ku caanbaxay, dadnimada ku caanbaxay, wanaag iyo kalgacayl iyo ummadda bulshada inuu aabbana u noqdo, adeerna u noqdo ku caanbaxay oo aan ummaddu u kala socnayn. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Labaduba labadaa qoys bay ka soo jeedaan ee wanaagsan. Marka waxaan leeyahay qolada inanta naga soo doontay, anigoo magacii inanta ku hadlaaya, inanta aanu idin guddoonsiinay ee aad ka mahad celiseen, annaguna waa idinka mahad celinay sida wanaagsan ee aad noo qaabisheen iyo sida wanaagsan aad wax noo weydiisateen. Dhammaanteedna waxaan idin leeyahay jasaakumullah khayr. Keliya waxaan ilaaway raalliga ahaada ducadii rasuulka oo aan kula dardaarmayo ama aan ugu ducaynayo wiilkiiyo gabadha oo mudan: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi lkhayr. Iyaguna wax kaloo mudayni ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay walaalkii Jamaal. Hadda waxaan u yeedhayaa adeerkay Xaaji Muuse Seeraar. Xaaji Muuse, soo dhowow.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي inagu kulmiyey madashan quruxda badan innagoo ah muslimiin ah, qoys qura Soomaaliyeed ah, Allahaasaa mahad iyo sharaf dhammaanteed iskale. Uma wiilka iyo gabadha aynu sababtooda isugu nimi yaa iyaguna mahad iyo wanaag oo dhan iskale. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, culimo, khiyaar, dhallinyaro, gabdho, kulli inta dhammaantood waa mahadsantahay. Intaa markaan ka gudbo, dee war badani ma hadhin. Wiilka anigu waxaan ahay adeerkii baan ahay, Cabdiwahaab Xuseen Macow adeerkii baan ahay. Gabadhuna igama foga, waana dumaashiday, waana awowna waanu ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay hasu barakeeyo, Ilaahay hasu barakeeyo, awlaad khayr Ilaahay kaa siiyo, Ilaahay hasku barwaaqeeyo. In inta ka soo qayb gashana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dhammaanteenba dembigeenna Allah ha dhaafo, waddankeenna Allah inoo xasiliyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xaaji Muuse. Hal oday baa inoo hadhay, kadib Sheekh Cabdifataax baynu ku wareejin doonaa iyo culimada iyagaa soo gabagabayn. Xaaji Cabdilqaadir be, Xaaji Cabdilqaadir, warku waa dhan yahay. Allah ku barakeeyo. Waa dhaweynayaa Sheekh Maxamed Boor. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Runtii hadal qiimi leh oo badan oo aad u wanaagsan oo meel walba taabtay ayaa laga hadlay. Wax hadda hadhay oo aan ka hadlaa ma jiro, waa un ducada biidni illaahi albaari iyo guubaabinan dhallinyarada guubaabinayo. Runtii meelaha waa meelaha aad ugu qiimiga badan la isugu yimaado. Anugu reer Norway aan ahay, waddanka marti baan ku ahay. Waxaan inta badan ka cabanaa oo aan tawjiiha ujeedinayaa meeshana hadda u badan ragga dhallinyarada ah. Dhallinyarooy, waxaa la yidhi dhallinyarada meelahan ku kortay ama iyagoo yaryar yimid inta badan lugtooda dib bay u socotaa, guurka kuma dhiiranaan. 30 jirra guurka ka cabsanayaan arag. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhuhu waa gabdhaheennii, waa joogaan meel walbana, waa sidaa dhallinyarada inay hore u dhaqaaqaan baan insha Allahu aad ugu dhiirinaya. Odayada laftooduna aanay daymo la'aan insha Allah inta waa raacsiinaya.
Reerka isguursaday ee maaragtay labadaa qof ee dhallinyarada, Ilahay ha barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii taariikho badan baa laga hadlay. Anu qoyska aad baan u aqaan, runtii ehelna aan nahay. Xajiga Ilahay subxana wa tacaala u naxariista, Xaji Xuseen Macow, adeerkayna waa ahaa, saaxiibkayna waa ahaa, dadkan aad isugu dhoween. Weliba difaacyo badan oo taariikh hore halkaan ka hadli karin oo anigu shakhsiyan si gooni ugu difaacay baa jirta. Marka insha Allahu Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Waxaanan idin leeyahay biidn Illahi albaari dhammaan ha loo duceeyo qoyska, Allah barakeeyo biidn Illahi albaari. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad ayuu mahadsanyay walaalkeen isagoo martiyay kelmadda inoo jeediyey. Iminka waxaynu bilaabanaynaa waa cuntadii aynu hor taalla, waynu fadhiisanaynaa. Hawshu way noo gabagabowday. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, intii soo agaasintay. Ducadii rasuulkana walaalkii waynu ugu ducaynaa. Ilaahay reerkii nabadgala ee barwaaqo iyo bashbash gala Allah ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.